Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo idinkula wadaagna macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, weli ciwaanada inuu haysta Argentineska lagu magacaabo Messi, kadib markii uu noqdo taariikhaan ciyaaryahanka hal naadi goolasha ugu badan u dhashay. Leo wuxuu u dhashay kooxda Barcelona 644 gool 17 xilli ciyaarada u dheelayo. Rikoorkan wuxuu ku sameeyey kulankii ugu dambeeyey Barcelona ayagoo safar 3-0 kaga badiyay naadiga Real Valladolid kana tirsan La Liga Spain. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, in la wadaagna Leo markuu ka sarmaray Pele iyo shakhsiyaad kale caanka dabcan uu Messi ka sarmaray ayaan fiirin doonaa. Sidaan ka dhawaajina, Leo haatan wuxuu leeyahay 644 gool dhashay kooxda Barcelona oo keliya. Waxaa ku xigo boqor kubadda cagta Pele oo kooxda Santos dhashay 643 gool. Waxaa saddexaad ku jira Gerd Muller oo kooxda FC Bayern Munich u dhashay 570 gool dhammaan tartamada kala duwan. Kaalinta afraad waxaa ku jira legendiga Boortaqiiska Fernando Pereiro oo waayihiisa ciyaarad u hore kooxda Sporting Lisbon, wuxuuna u dhashay kooxdan 569 gool. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pereiro inuu geeriyooday sanadii 1978-dii, wuxuuna Lisbon ka tirsanaa intii u dhexeysay 1937-dii ilaa 1949-kii. Kaalin shanaad waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda hal naadi goolasha ugu badan u dhashay ninka lagu magacaabo Josef Bican oo asigana kooxda Sparta Prague u dhashay 542 gool waayihiisa ciyaareed dhammaan tartamada kala duwan. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Josef Bican inuu geeriyooday sanadii 2001-dii. Sidoo kaletana kooxda Sparta Prague wuxuu ka tirsanaa Wajaga intii u dhexeysay 1937-dii ilaa 1948-dii. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, timeline ama waqti loo sameeyey Messi, goolasha u dhashay kooxda Barcelona 644 gool iyo dabcan dhacdooyinka ugu muhiimsan. Waxaan ka bilaabi karnaa sanadii 2005-tii. Dhacdada ugu muhiimsaneed waxay tahay markii goolkiisii koowaad oo rasmi ah kooxda Barcelona u dhashay kulan ay wajaheen naadiga Albacete. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan gadaal ma uusan soo fiirin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, taariikhda markay sida haatan diiwaan gashan, sanadii 2010, gaar ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, bishii May 4-teedii, Leo gool uu ka dhashay kooxda Tenerife kulan ka tirsan La Liga Spain. Goolkaas wuxuu ka caawiyay inuu dhaafo legendiga dabcan Dutchka Patrick Kluivert oo kooxda Barcelona u dhashay 122 gool, wuxuuna markaas noqday Messi taariikh ahaan ciyaaryahanka 10aad ee kooxda Barcelona ugu goolasha badan, waana 10 sano ka hor. Sidoo kale isla sanadii 2010 ciwaano kale uu sameeyey, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gashan, sababto waxa uu diiwaan gashan 29-kii Agost kulan uu wajahay kooxda Racing Braga. Waxaa u suura gashay kulankaas shabaqa inuu gaaro, wuxuuna dhaafay legendiga Brazilianka Rivaldo oo kooxda Barcelona u dhashay sida haatan u diiwaan gashan 130 gool. Saa darteed wax weyn ayay ahayd Rivaldo oo ka mid ah ciyaartooyda taariikh ahaan Barcelona ugu saameynta badnaay in Leo uu ka tilaabay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolkii uu ka dhashay isla kooxda Racing wuxuu ka caawiyay Leo inuu dhaafo Samuel Eto'o, legendiga Cameroonska ee dabcan kooxda Barcelona asiga u dhashay 130 gool. Saa darteed Messi waxaa u suura gashay hal maalin inuu ka tilaabo Rivaldo iyo Samuel Eto'o oo dabcan kooxda Barcelona ka mid ah ragga ugu caansanaa taariikh ahaan ugu goolasha badnaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, 23-kii Abriil 2011 Messi wuxuu gool ka dhashay kooxda Osasuna kulan ka tirsanaa La Liga Spain. Goolkaas uu dhaliyay wuxuu ahaa xilli ciyaareedkaas uu dhashay dhammaan tartamada kala duwan goolkiisii 50aad, wuxuuna dhaafay rikoor u yaala Ferenc Puskas oo xilli ciyaareedkii 1959-60-kii kooxda Real Madrid u dhashay 49 gool dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuuna ahaa Puskas markaas ciyaaryahanka taariikh ahaan hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan ka dhashay La Liga Spain, laakiin markaas Leo ka tilaabay maadaama 50 gool uu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, isla Abriil 2011, gaar ahaan dabiiqadii markay ahayd ama 4 maalmo kadib, waxaa u suura gashay 27-dii Abriil 2011 Leo kulan El Clasico oo dhexmara Real Madrid iyo Barcelona dabcan inuu gool dhashay kulankaas. Haddaba goolkaas u dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay inuu ku noqdo Lionel Messi taariikh ahaan ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee kooxda Barcelona ugu goolasha badan, wuxuuna ka tilaabay halyeyga caanka Hungarianka kooxda Barcelona u dhashay xilligaas 184 gool. Leon xilli ciyaareedkaas wuxuu gaaray dabcan 52 gool dhammaan tartamada kala duwan ayuu sii gaaray. Waa dabcan gool ka dhashay kooxda Real Madrid kulankii El Clasico ahay. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, isla sanadii 2011, gaar ahaan markii la fiiriyo Oktoobar 15-keedii, kulan Barcelona la ciyaartay kooxda Racing Santander, Messi shabaqa ayuu gaaray. Goolkaas wuxuu kaga dhignaa inuu dhaafay legendiga kooxda Barcelona Kubala oo u dhashay 194 gool. Leo wuxuu gaaray dabcan kulankaas markuu laba jeer shabaqa gaaray 195 gool, sidaasna wuxuu ku noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan kooxda Barcelona ugu goolasha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2012 waxaa jirta dhacdo kale oo gaar ah, gaar ahaan 20-kii Maars 2012, kulan Barcelona ee dabcan iska hor imaadeen kooxda Granada.
Leo shabaqa ayuu gaaray. Goolkaas u dhaliyay wuxuu ku dhaafay legendiga kooxda Barcelona kuwen Cesar oo dhashay 232 gool, taariikh ahaan ahaa muddo dheer ciyaaryahanka Barcelona ugu goolasha badan, laakiin maalinkaas Leo la wareegay ama noqday ciyaaryahanka kooxda Barcelona ugu goolasha badan taariikh ahaan ilaa iminkana uu yahay. Weli waxaa xusud badan kulankaas Leo wuxuu ku tuurtay hat-trick ama saddexley. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa haatan u diiwaan gashan timelineka Messi. Markii aan firino 9-kii December sanadii 2012, kulan Barcelona ay la ciyaareen kooxda Real Betis, wuxuu dhaafay rikoorkii sanadlaha u yaalay Gerd Muller oo 85 gool dhashay calendar year 70-meeyadii, laakiin Leo sanadkaas waxaan og inuu gaaray 92 gool oo wuxuu ka tilaabay iskoorkii u yaalay legendiga Jarmalka ee Gerd Muller. Sidoo kale aan sii fiirino iskoor sameynta Messi, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, 23-kii Maarsa sanadii 2014, kulan dhex mara Real Madrid iyo Barcelona, Leo wuxuu ku tuurtay hat-trick ama saddexley. Wuxuu ka tilaabay markaas Alfredo Di Stefano, taariikh ahaan ciyaaryahanka El Clasico ugu goolasha badan oo 18 gool lahay. Wixii maalinkaas ka dambeeyana, waa dabcan 6 sano ka hor, Leo ayaa noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kulamada El Clasico. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan 22-kii November sanadii 2014, kulan iska hor imaadeen Barcelona iyo Sevilla, Lionel Messi waxaa u suura gashay kulankan dhashay saddexley ama hat-trick. Wuxuu dhaafay Telmo Zarra, sababtoo Zarra wuxuu ahaa taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan Liga Spain oo wuxuu dhaliyay 251 gool. Leo maalinkaas wuxuu gaaray 253 gool. Wixii markaas ka dambeeyay ilaa iminka 6 sano ee sii soco taariikhdani, Messi ayaa ahay dabcan ciyaaryahanka taariikh ahaan ugu goolasha badan La Liga Spain. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, calendar yearka ama sanadkan aan ku jirno, dabcan 23-ka December 2020, waa kulankii xalay kooxda Barcelona safar u aaday Real Valladolid. Shabaqa uu gaaray Leo waxay kaga dhigantahay inuu dhaafo darajadii Pele tan 17 xilli ciyaareed uu ku noqdo taariikh ahaan ciyaaryahanka hal naadi goolasha ugu badan u dhasho, maadaama Barcelona u dhashay 644 gool sida rasmiga ee diiwaan gashan. Bal markaana diiradda saarna, daawadayaasha qiimaha badan, dood kulul oo ka jirta gudaha Ingiriiska oo ku aadan Manchester United ma tahay koox u diyaarsan loolanka English Premier League, maadaama haatan ay kooxdan sameeyeen guulo waaweyn. Sidoo kaleetana kala sareynta EPL United waxay soo gaartay kaalin saddexaad. Haddii ay guuleystaan kulanka baaqi u ahne, hogaanka Liverpool waxay kaga hen doontaa laba dhibcood oo keliya. Sida haatan jadwalka idiin muuqda, kooxda Liverpool ugu sareysa 14 kulan EPL la ciyaaray, 31 dhibcood ayay leeyihiin, 17 goola banaanka u taalo. Leicester 14 kulan la ciyaareen, 27 dhibcood ay leeyihiin, waxaa banaanka u taala dabcan sagaal gool, halka Man United ay ku jiraan kaalin saddexaad, 26 dhibcood la imaaneen 13 kulan la ciyaareen, toddoba gool ayaa banaanka u taala. Marka United kulanka u harsan haddii ay badiyaan, laba dhibcood keliya hogaanka looga hayn doonaa. Bisha Janaayo bartamaheeda Liverpool iska hor imaan doonaa. Saa darteed waxaan fiirin doonaa Manchester United diyaar ma u tahay xilli ciyaareedkan loolanka EPL qayb inay ka noqoto? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, markii laga cabir qaato kooxdan inay faa'iido u tahay kasoo haristii UEFA Champions League, iyagoo 100% haatan juhdi gelin doonaan sidii ay dabcan English Premier League ugu guuleysan lahayn. Bal markaana dib u milicsana, daawadayaasha qiimo badan, tan iyo markii Manchester United uu ka tagay Sir Alex Ferguson, kooxdan waxaa la saaray halbeeg laba dhinac loo kala qaado: Ferguson zamankiisii iyo Ferguson markuu kooxda ka tagay maxaa u qabsoomay. Marka waxaan fiirin laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2013 2014 ilaa iminka markuu Ferguson ka tagay kooxdan, ilaa iminka xilli ciyaareed kasta markii la joogo xilli Christmas fasax la aaday, United halka ayay ku jirta kaalin ahaan waqtigaas iyo horyaalka meesha ay ku dhamaysteen. Haddii aan soo qaadan xilli ciyaareedkii 2013 2014, David Moyes kooxdan hogaaminayay, markii la aadayay xilliga Christmaska Manchester United waxay ku jireen, daawadayaasha qiimo badan, kaalin sideedaad. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo farqiga hogaanka looga hayna wuxuu ahaa sideed dhibcood. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaadane waxay ku dhamaysteen kooxdan kaalin toddobaad. Sidoo kaleetana dabcan horyaalka waxaa looga qaaday ama kooxda horyaalka qaadana waxay ka sareysay 22 dhibcood. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 markii aan fiirino, waxay ku jireen United kaalin saddexaad markii la aadayay xilliga Christmaska. Sidoo kaleetana kooxdan 10 dhibcood waxaa ka sareysay naadiga hogaanka haysay. Horyaalka markuu soo ilaaday United waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedka markuu soo ilaadane kooxda horyaalka qaaday Manchester United waxay ka sareysay 17 dhibcood. Sidoo kale markii aan soo qaadan xilli ciyaareedkii 2015 2016, United waxay ku jireen kaalin shanaad markii la aaday Christmas week. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, sagaal dhibcood hogaanka looga hayay. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday kaalin shanaad ay ku dhamaysteen. Farqiga u dhexeeya kooxda horyaalka qaaday United wuxuu ahaa 15 dhibcood. Xilli ciyaareedkii 2016 2017, United waxay ku jireen kaalinta lixaad Christmas week markii la aadayay. Sidoo kaleetana 13 dhibcood hogaanka looga hayay. Waxay ku dhamaysteen xilli ciyaareedka kaalinta lixaad. Kooxda horyaalka qaadan waxay ka sareysay 24 dhibcood. Xilli ciyaareedkii 2017 2018, United waxay ku jireen kaalinta labaad markii la aadayay fasaxa nasiinada Christmaska. Sidoo kaleetana 13 dhibcood hogaanka looga hayay. Xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Horyaalkana farqiga looga qaaday ama laga sareeyay wuxuu ahaa 19 dhibcood. Xilli ciyaareedkii 2018 2019, United kaalinta lixaad ay ku jireen toddobaadka la aaday Christmaska. Sidoo kaleetana kooxdan 19 dhibcood waxaa ka sareysay naadiga horyaalka heysay. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku dhamaystay xilli ciyaareedka markuu soo ilaada kaalinta lixaad.
Sidoo kaletana 32 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda horyaalka qaaday oo markaas Man City ay si waali horyaal ku qaadeen 100 dhibcood. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 2019-2020 United waxay ku jireen waqtigan oo kale kaalin sideedaad, waxaa laga sareeyay 24 dhibcood oo kooxda horyaalka hogaaminaysa waa Liverpool. Waxay ku dhamaysteen xilli ciyaareed kaalin saddexaad, 33 dhibcoodna waxaa ka sareysa Liverpool horyaalka qaaday. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, xilli ciyaareedkan 2020-2021 haatan halbeega saarino, United waxay ku jiraan kaalin saddexaad. Christmas week markii la aadayo, hogaanka waxaa looga hayaa shan dhibcood oo weliba waa game in hand ciyaaray gacanta ku haystaan. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado halkay ku dhameysan doono calaama su-aala saaran. Sidoo kaleetana horyaalka markuu soo idlaado, Manchester United ma ayadaa noqon doonto kooxda sare loo eegi doono, mise sidii caadiga ee 7dii sane ugu dambeysoo kale waxaa dhici doonto in Manchester United dhibco badan horyaalka loogu qaadi doono? Meeshaas aan kasii wadna taxliilka, daawadayaasha qiimaha badan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu mudan yahay ammaan gaara, sababtoo macalinkan tan iyo markii kooxda Manchester United loo dhiibay, macalinkan wuxuu helay, daawadayaasha qiimaha badan, 132 dhibcood uu helay 72 kulan uu ciyaaray. Sidaa darteed December 2018 markii Ole Gunnar Solskjaer kooxda loo dhiibay ilaa iminka yaa ka dhibco badan? Waxaa ka dhibco badan oo keliya kooxda Liverpool oo Klopp hogaamiyo oo muddadaas ciyaareen 73 kulan, waxay ku heleen 182 dhibcood, iyo sidoo kale Man City oo muddadaas ciyaareen 72 kulan, waxay ku heleen 158 dhibcood. Haddii xogtan la ballaariyo, waxay ka dhigan tahay Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa labadii sane ugu dambeysay labada naadi horyaalka qaadeen keliya ka fiican. Xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa labada naadi horyaalka qaadeen sanadihii ugu dambeysay inuu iska dhicin kara haddii laga cabir qaato xogta macalinkan ururaysa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga rabaa kooxda Manchester United si ay u noqdaan naadi 100% u diyaarsan loolanka English Premier League? United waxaa laga rabaa si sahlan inay la imaadaan waxa la dhaho consistent performance ama bandhig joogto ah. Lama doonayo toddobaad lix inay ku badiyaan, toddobaad barbardhac galaan, toddobaad laga badiyo. Horyaalka Manchester United waxay ku qaadi kartaa ama loolanka 100% qayb kaga noqon kartaa in toddobaad kasta ay guuleystaan. Classical example waxaa loo soo qaadan karaa xilli ciyaareedkii 2018-2019 oo ay qaadeen kooxda Manchester City, Liverpool ka qaadeen. City waxay sameeyeen wax waaliya, sababtoo 14 kulan ugu dambeysay horyaalka hal kulan dhibic ma aysan luminin, halka Liverpool dabcan 14kaas kulan laba kulan kamid barbardhac ay galeen. Sidaasay ku qaadeen kooxda Man City horyaalka oo waxay sameeyeen dabcan waali ah oo consistent level heerkii ugu sareeyay ahay. Sidaa darteed daawadayaasha qiimo badan, Liverpool oo taasi cashir ka barteen, ayagana waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2020-2021 English Premier League ay qaadayeen wax waali ayay sameeyeen kooxda, maadaama 17 kulan ka badan isku xigta ay badiyeen. Sidoo kaleetana ay dhacday in ilaa bishii Maars horyaalka aan laga badin, ugu dambeyntii Watford ay ka badiso. Sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu soo ilaanaya ku dhawaad 100 dhibcood horyaalka ku qaadeen. Marka taasi waxay muujinaysaa koox haddii horyaalka qaadaysa ama loolanka Premier League qayb ka noqonayso waa in toddobaad kasta bandhig heer sare ay sameyso. Marka Manchester United loolanka Premier League awood ahaan qayb ay ka noqon kartaa. Xogaha aan soo sheegnay way ka caawin karaan Ole Gunnar Solskjaer shaqada uu hayo, laakiin midda laga rabo waxay tahay kooxdan inay bandhigooda joogteeyaan. Saa darteed lixda gool Leeds United ay ku dhufteen waa inay meesha kasii anba qaadaan Boxing Dayga, dabcan 26-ka December markii Christmaska laga soo laabto, kulanka Leicester ay wajahayaan bandhig kaloo heer sare ay sameeyaan, meeshaasna dabcan ay marshada kasii gashtaan oo ay bandhigooda sii wadaan. Sidoo kaletana bartamaha bisha Janaayo iska dhiciyaan kooxda horyaalka difaacanaysa waa Liverpool. Idinkana aragtidiin dabcan nagu biiriya. Manchester United ma tahay xilli ciyaareedka naadi u dagaalami karta horyaalka heer koowaad Ingiriiska guuleysigiisa oo naadigan ugu dambeysay sanadii 2013? Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta labada qodob aan kusoo qaadana barnaamijkeena, xogaha Messi iyo sidoo kale taxliil lagu sameeyey Man United loolanka haddii ay diyaar u tahay EPL. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.